Waa munaasabad lagu taageerayo adkeynta nabadgelyada oo habeenkii xalay xisbiga Kulmiye ku qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco, halkudhigna looga dhigay "Nabad ayaa naas la nuuga leh". Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu, iyagoo shacabka Somaliland gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer ku booriyey kuna adkeeyey inay ilaashadaan nabadda. Sidoo kalena mas'uuliyiintan ayaa fariin nabada u diray shacabka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Waan idin mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan dhammaantiin. Halkaa markan dhaafo, caawa xafladeennana waxay daaran tahay xoojinta nabadgelyada Somaliland, gobolladeeda kala duwan iyo shacabkeedoo dhan. Halkudhugga maxay ahayde caawa aynu xafladdeennan isugu niminaa waa "Nabad baa naas la nuugale". Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waa xisbiga horumarka iyo midnimada qaranka, waa xisbiga maxay ahayday aa og tihiin horumarkii intii uu dalka xukumayay uu gaadhsiiyey, maantana difaaca qaranka iyo horumarka ayuu diyaar u yahay. Nabadda gudaheenna inaynu ilaashanno, cadowga dibaddeenana iska ilaalino ayaynu u baahannahay daarta nabadgelyada. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxaa loo yaqaano nabaddu qof walba muhiimad gaara bay u leedahay iyo mudnaan gaara, qarankeenana waxay u leedahay muhiimad iyo mudnaan gaara. Beryahan dambe waxaa yar jir jira meel bilaadan joogo, qadar Ilaahayna lama waayo, dhacdana kama dhici weydo. Gobolkeenna Togdheer waxaa ka dhacday berraweeto shaqaaqo yar koonfurta galbeed ee gobolkeenna Togdheer. Si wanaagsan oo qurux leh oo milgel oo maamuus leh ayayna ugu dhammaatay. Madaxweynaha qaranku waa ogeedeena habeenkii shaqaaqadaasi maalintii balaato habeenkii wuu inoo yimi, isagoo oo maxay ahayday danaynaya nabadda iyo mudnaanteeda iyo qaranka maxay ahayday mudnaanta iyo muhiimadda ay u leedahay. Kadibna waxaa joogay wasiirro ku raagay, xildhibaanadii qaranka ee kala duwanaa, hadday golaha guurtida tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay, hadday golaha deegaanka ee Burco tahay, dhammaantood way ka wada qayb qaateen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqaynaa odayaashii labada beelood oo iyaguna maxay ahayday karti iyo mas'uuliyad aad iyo aad u fara badan muujiyey.
Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda, waayo nabaddu dalkan waxay u tahay lafdhabar aad iyo aada u ballaadhan.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogana waxaynu wax ku noo halkaa 23 sano ku soo gaarnay waa nabadgeliyo. Waxaa horumarkeenu ku jira waa nabadgeliyo. Xisbiga Kulmiyana wuxuu halkaa ku soo gaadhay waa nabadgeliyo. Insha Allahu tacaala inagoo gamco is haysana sanado badan iyo wakti dheer xisbiga Kulmiyoo sii jira iyo insha Allahu tacaala iyo nabadgelyada oo intaa kasii hagaagta.
Nabaddu waa qaali. Nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu naaloodaa, nabadgelyadu waa qaali. Waxaan u baaqayaa, inkastoo hadalka lasoo koobo la yidhi hadalkaa la yareeyo, gobolka Sool waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada. Gogosha laydiin fidinaya 24-ka saac lagaga hadlayo nabadgelyada ku soo dhowaada.
Badanoo nabadda jecel baa jirta oo imika meel ay wax mariyaan la markaa baaqaynu u diranaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ilaahay idankii waxaynu Ilaahay ka baryanaa Ilaahay inuu qulubteenna burcad isu mariyo.
Dhammaanteenna waxaynu meeshan u nimi keliya tahalku dhega halkaa ku qoran oo ah "Nabad ayaa naas la nuuga leh". Waxaynu support garaynaynaa ama taageeraynaa nabaddii ka dhacday gobolka Togdheer. Waxaynu ugu baaqaynaa gobolka Sool isagana inuu sidaasoo kale uu noqdo, gobolkeenna uu noqdo gobol nabadaysan. Waxaa kaleynu doonaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto jamhuuriyad gobol ah nabadgelyo ah oo nabadgelyadeedu aada u fiican tahay.
Nabadda cidna looga sheekayn maayo. Annagu waxaanu nahay raggii ku barbaaray calanka saddexda midab leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxbaan ku barannay, waan ku aflaxnay.
Markii dambena waxaan noqonnay mas-uuliyiintii ka tartamay ee xusbiyada qaranka iska sharaxay. Waxaa taa haddaanay nabadi jirin iskamaanaa sharaxneen.
Waxaa muddo halkan ka jirtay xaalad nabadgelyo ayaa lagaga jiray oo muddo 2 bilooda la waday. Waxaan ku ammaanayaa dadkii doorka nabadgelyada ka soo qaatay ee ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan ku adkeynaa in nabadgelyada la adkeeyo. Nabaddaa naasna nuuga leh. Waxaa la yidhi sow godobi surkaad martaba saba qarsoon maaha, sow nabadi sahaydaadiyo sidatown maaha.
Xafladdanu ay madaxda xisbiga Kulmiya soo qabanqaabiyeen caawa Burco ka dhacaysa waa xaflad qiimo gaara leh. Qiimaha gaarkaana waxay ku leedahay, sida boorkeeda ku qoran, waxaa lagu xoojinayaa nabadgelyada, isla markaana lagu taageerayaa, hadday tahay tii gobolka ka dhacday iyo hadday tahay taa dhibaatooyinka gobolka Sool ka dhacayba magaalada Laascaanood. Marka waa wax wanaagsan baa soo qabanqaabiseen oo ujeeddo wanaagsan leh oo runtii mustaqbalka iyo ifii aakhiraba ajar lagaga helayo, qofkana qalbigiisu uu ku dareemayo degenaansho, maadaama wuxuu ku baaqayo iyo wuxuu ka hadlayaaba ay tahay nabad. Nabad, nabaddu gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad buu yidhi ninkii gebay. Cidi naf nafle kasta iyo dhirta iyo dhagxaanta iyo biyaha iyo meel walba nabad bay u baahan tahay. Meel waliba way fasahaadaysaa haddii nabadgelyo darra dhacdo.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.